Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa. Salaan qiimo badan oo sharaf badan ayaan idiin soo marinayaa hawada inoo dhexaysa. Salaan dabadeed, waa fiicannahay, alxamdulilah, shukri lilah. Idinkana sidoo kale ayaan idiin rajaynayaa. Iga raalli ahaada, hargab ayaa haya. Codkayga waxaa laga yaabaa inaad ka maqashaan waxoogaa xabeebi inay ku jirto, waxoogaan yara xiixda guri doonana, markaa raalli baa ka ahaan doontaan. Intaa haddaan ka gudbo, waan idin soo dhaweynayaa, aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Maanta brograamka miiska inoo saaran waa brograam runtii aan anigu kolleyba aanan hore uga maqlin degaamada Soomaalidu degto, laakiin laga yaabaa in ay jirto oo ay dhacday. Waayahay, waxaa jiray markaa qisada tani waxa ay ka hadlaysaa wiil iyo gabadh deganaa degaan kamida degaanada Soomaalidu ay degto. Kabacdi guur yagleelay oo maaragtay isguursaday, Ilaahayna halkaa uu maaragtay ku siiyey ubad fara badan oo caafimaad qaba, alxamdulilah, Ilaahay hau siyaadiye. Waayahay, markii ay isguursadeen wiilka iyo gabadhaasi, sidii dee caadada iyo dhaqanku ay ahayd iyo diintuba ay ahayd usoo maray oo isguursaday oo halkaa Ilaahay ku barakeeyey, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ku siiyey, ayaa waxaa dhacday gabadha markaa wiilku qabay ama uu guursaday inay ahayd gabadh aada iyo aada u qiimo badan. Gabadhaasina ay ahayd gabadh ehelu diina, ehelu kitaaba, ehelu qur-aana, oo diinta Islaamka ama cilmiga diinta Islaamka meel heer sare ah ka gaadhay, aadna gabadh u degan oo isgaarsiisan oo muto-edabada ahayd. Waayahay, halkaa iyagoo degan oo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku jira, nimco Ilaahay ku jira, ayaa waxaa dhacday muddo markay kasoo wareegtay ee reerkii isku xididaystay, ee reerkii maaragtay ay salka ka degeenoo dee hooyo maaragtay ay noqotay, udub dhexaadkii reerka ay noqotay, ayaa jaba waa ka dambeeye, warba waa ka dambeeyey. Wiilkii wuxuu qabtay debadaha ayuu u dhoofay, meel kamid a debadaha ayuu u dhoofay, debadihii ayuu tegey. Kolkuu debadihii tegey ayaa waxaa dhacday inuu deisna halkaa uga soo shaqeynayay, iyana ay wadankii caruurta ay ku haysay. Waayahay, markii halkaa sheekadu maraysay ayaa inankii uu soo noqday waqti waqtiyada kamid a. Markii uu soo noqday ayaa wuxuu isku taabtay ama uu isku qabtay ama aynu isku qaboojiyey, haddaynu afka casriga ee dambe ku hadalle, gabadh magaalo la degan, gabadhii maweynta ahayd. Gabadhii ayuu u galo fadhiistay, doonay, ka xoolo bixiyey, loo aroosay, loo guuriyey, lagu soo dhaweeyey, lagu hambaliyey. Gabadhii minweynta ahayd burkaba bahalkamay fulanin, dhibaataba may dareemin, masayr iyo wax u egba maaragtay qalbigeeda iyo qulubteeda Ilaahay muu gelinin. Si degan oo naxariis leh oo sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh bay usoo dhaweysay reerkii cusbaa ee reerkeeda kusoo biiray. Waayahay, markay halkaa maraysay ay soo dhaweysay labadii reer, maasha Allah, waa isgarab degeen. Markay isgarab degeen labadii reer ee ay halkaa maaragtay dee wixii Ilaahay siiyaba ay ku cunayeen, isaguna iska soo dhoofay, caruur iyana gabadhii cusbeydna ay caruur dhashay, iyana caruur badan sidoo kale Ilaahay siiyey. Labadii dumar ahaaba laba dumar oo yaryar oo isleeg oo aan wax dooro kala weyn dee haguurka ku kala horeeyaane, ayaa waxa ay halkaa maaragtay dee ay ku wada dhalayeen oo ku wada korsanayeen oo wax ku wada cunayeen oo cuntada afka isku gurayeen oo dee best friends ayay halkaa ku ahaay. Waayahay, reerkiioo belela oo maaragtay mashaakilla oo maaragtay labadii dumar ahaana ay isku qanacsan yihiin, inankiina uu ku qanacsan yahay, wixii Ilaahay siiyana uu soo diro, halkaa ay degan yihiin, nimcadu ay u jaran tahay, ciirtu ay u jug leedahay, ayaa inankii waxaa galay jacayl saddexaad, islaba rog iyo mar labaad, mar labaad iyo waxay odhan jireen qolyihii ilaacadaha ka warrami jiray, mar labaad iyo warka madaxdiisii. Islaba rog ayaa inankii galay. Mar labaad buu yidhi, haddaba magacaabii waay labadani yaa baabay kugu soo fadhi xun yihiinoo sibay kugu soo yaa taagtaagan yihiin, amay ku roontahay inaad islaba rogto ood mar labaad, mar saddexaad baan leeyahay, aada gaw kaga siisid gabadh kale yaa. Haddaba waayahay, inankii muxuu sameeyey? Arrin mucjiso leh oo la yaab leh ayuu sameeyey. Gabdhihii waxa weeyaan waxba ma ogaa, aqalkooda iyo caruurtooda iyo reerkooday dhaqanayaan, wadankiibay iska joogaan, nimco Ilaahay bay ku jiraan, bashbash iyo barwaaqay ku jiraan. Waxa dhibaata iyo wax dareena ay qabaan ma jirto, wax colaada oo ka dhexaysa ninkaasina ma jirto, oo markaa la ogyahay, iyagu ay ogyihiin so far ma jirto haba yaraatee.
Markay halkaa maraysay, iyagu ay halkaa iska deganaayeen, nimco Ilaahay ku jireen, balaayiya bashbash, balaayiya baastoona aanay qabin, bashbashkoodu jarnaa. Inankanna cusbaa u qooshnayd. Maxay odhan jireen? Isma oga qalkii bay aslaysaa, uunsigii bay shidaysaa, ismana ogaa. Hablahani waxay ahaayeen markaa hablo aan sugayn oo uunsiga shidaya, halkaa dee markuu yimaado ku maalintamaya. Waayahay, inankii afkiisuu haystay, jacayl kaluu samaystay, isla iyo deegaankii, isla iyo magaaladii ayuu ka samaystay jacayl kale, gabadh kale oon la ogeyn. Nafara shahaata oo markaa isaga faamiligiisa ah iyo gabdhahan faamiligooda ah ma oga, dhannaba cidiba ma oga, labada dhinacba waa agaraadam. Isaga iyo adoontaa ay isshukaansanayaan, gabadha ay isshukaansanayaan uunbaa is og iyo Ilaaha weyne waaxidka ah. Waayahay, inankii halkiibuu jacayl ku abuurtay, gabadh buu sallaxday, guri buu sallaxday, meel buu sallaxday, laakiin baayaheelooyinkani waxalaale waxay ogyihiin haba yaraatee ma jirto. Waayahay, markaa maxaa dhacay? Mucjisadii ugu weyneyd hadday qarxaysaa, halkanay ka dhacaysaa. Waayahay, waxaa dhacday markaa inankii inuu habeen habeenada ka mid a gabadhii weyneyd ee aan idinka soo sheekeeyey qiimaha iyo qaayaha ay leedahay, eheludiinka ahayd, inuu la soo hadlay habeen habeenada ka mid ah. Waa ninkeedii, bele kumay ogeyn, wax dhibaataa kumay dhexaynin, cuqdad iyo curfi kama dhexaynin, dagaal kama dhexaynin, yacni masayr iyo hinaase iyo wax allaale waxay u qabtay ma jirin. Qalbi fayow iyo niyad faaraxa ayay telefoonkii ku guddoontay oo kaga qabatay. Salaan dabadeed wuxuu yidhi: "Walaashay, waxaan kuu sheegayaa war ayaan kuu sheegayaa. Warka aan kuu sheegayo waxaan rabaa siduu yahay inaynu insha Allah u fulino." Waayahay bay tiri iyadoo yaaban, waa maxay warkan uu kuu sheegayo iyo waxaan soo kordhay ee aadan ogeyn? Allahu akbar. Wuxuu yidhi: "Walaal, waxaan doonayaa inaan habeenkan caawa ah, waqtigan xaadirkaa, saacaddan aynu joogno, mirirkan aynu taagannahay, warqadaadii inaan ku siiyo oo ku furo, anigoo aan kaa cabanaynin, wax dhibaato ana aanad igu samaynin, laakiin arrin aniga iga soo goday ay tahay." Dee gabadh intaa lagu yidhi oo Soomaaliyada diin kasta ha lahaato, wax kasta si kasta ha cilmi ha u lahaato, noocu doonaba ha ahaadee, maxaad ka filanaysaan? Ma saasaad go-aansatay? Haa, saasaan go-aansaday, saasaan rabaana walaal inaan maaragtay aynu ku kala dhammaano, ubadkaasina inaga dhexeeyo, warqadaadiina aan farta kaaga saaro right now, waqtigan xaadirka ee aynu taagannahay. Warba waa ka dambeeye, jabba waa ka dambeeye. Inantii sidii ayay ku aqbashay. Waayahay bay tiri, dee i maqashiiyey. Dalqadii buu maqashiiyey, isla iyo sakankiina WhatsAppka ayuu ugu soo diray warqadii oo gariiraysa. Sidoo kale biyo uma kabane, gabadhii yarayd ee miyarada ahayd ayuu la hadlay. Markuu gabadhii yarayd ee miyarada ahayd la hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Salaan dabadeed walaal, waxaan doonayaa, mal fiican tihiin? Alxamdulilah, waa laysa salaamay. Salaan dabadeed waxaan doonayaa in aan warin kuu sheego." "Bismillah," bay tiriyana, "maxaa jira xaaji? Seed maxaad sheegaysaa? War khayr leh." "Waxaan doonayaa habeenkan caawa, waqtigan, saacadan, sekankan aynu taagannahay in aan warqadaadii ku siiyo, sidaana aynu ku kala dhammaano." Isla habeen weeyaan waxa ay arrintani dhacaysaa, waxaa u dhexeeya yacni daqiiqada u dhexeeya. Way yaabtay, way fajacday, ma oga minweyntii in lasoo furay. Waxay tiri: "Mala adigunbuu ku furay, mala adigunbuu maaragtay dalqada, dee adigunbuu sheekadani ay kugu socotaa." Geesay yeelatay, maxaad igu furaysaa iyo afkala qaad bay sheekadii ku noqotay. Isgeejis baynu ku dhimanaa haddaynu haweenka nahay. Waa hadday maqashay haddaad go-aansatay. Inta badan ma nidhaahno maxaa dhacay, shaydaanka iska naar, siday waxu jiraan, maxaad igu furaysaa, maxaad reerkeena ku burburinaysaa, ma nidhaahno. Haddaynu kolleyba haweenka Soomaaliyeed nahay, waxaynu nahay isgeejeeyayaal ama is adkeeyayaal, inagoo doonayna reerkeenu inuu dhisnaado, qurux badnaado. Halkaa odaygiiyo islaantu ay iska soo garab toosaan ayaa haddana had iyo jeeraale markay ficiltanku yimaado inagu aynu burhka qaadanayo, koobkayga waa kana, waan sitaayo, iigu shub ay tahay xaaladeenu xaqiiqatan. Halkii bay falkii Soomaali dumarka Soomaaliyeed lagu yaqaanay ay ka amba qaaday, dariiqii gabadhii ka weyneyd min weynta ahayd ay martay bay martay. "Adeer, iigu shub," bay tiri, "koombadayda. Kol haddaad go-aansatay inaad i furto, anigoo wax allaale waxaan kugu sameeyey aanay jirin, wax allaale waxaan kuu geystay aanay jirin, aanad iga cabanaynin, aad adigu arrintaa go-aansatay ood la timi, dee haddii lay furo ma feer bay jabi," ayay sheekadii kusoo gebagabaysay gabadhii walaasheen ahayd.
Mafeer bay jabi ayay gow kaga siisay. Halkii ayuu iyana warqadii iyo dalqadiiba ugu yeedhiyey, isla iyo sakankiina uu ugu soo diray WhatsAppka warqadeedii oo gariireysa. Waayahay, labadii gabdhood halkii ayuu ku furay. Sidaas ayuu markaa isagu go-aankiisii uu ku fushaday. Sababuu ku furay la garan maayo, waxa ay isku maageen la garan maayo, wax curfiya iyo wax cunuqa iyo wax dhibaata oo dhex yaalay haba yaraatee ma aysan jirin. Halkaas ayuu labadii gabdhoodba uu ku dalaaqay. Waayahay, markuu halkaa ku dalaaqay, inankii telefoonadiisii oo dhan dadkii ehelkii iyo aqrabkiiba wuu ka goostay, block buu labadoodii u diray, agaraadam xagga iyo xaggaba uu xidha. Muddo markii la joogay uu sidaa ku maqnaa, gabdhihiina ay iska samreen, ubadkoodii ay iska korsadeen, halkii ay maaragtay iska deganaayeen ayaa maasha Allah iyaguna aanay Ilaahay dee balaayo tusin oo nimco Ilaahay ay ku jiraan, ayaa waxaa dhacday in uu markii muddo dheer ay kasoo wareegtay ama laga joogo inuu halkii gabadhii markii ugu horreysay uu jacaylka la maaragtay la matalayay uu haddii alaba ku idmaayo halkii ku guursaday, gabadhii ku aroostay, magaaladana uu dhinac ka degan yahay, qoladana sanka uu taago, sidii ay maaragtay sheekadu kusoo gabagabowday. Haddaba waxaa mucjiso leh, kolleyba hadduu aad furayso labadii dumar ahaa, aad ka digaroganayso wadankii ama magaaladii ama deegaankii, waa macquul, waxbaa laga yaaba, waxbaa yacni laga gartaa. Laakiin waxaa mucjiso ah in uu isla iyo degaankii, isla iyo magaaladii haddana ka guursado, gabdhihii oo degan, caruurtii oo degan, reerkii oo degan, oo halkii maaragtay gabadh kale iyo guri kale ku yagleelo. Taasaa mucjiso ah. Waxaan la yaab lena oo aniga aada iga yaabisay maaragtay nin habeen laba dumara wada fura. Mucjisatil min almucjisaat weeyaan. Kolleyba wax walba waa lagu arkayaa geyiga Soomaalida, nooc walba waa lagu arkayaa. Tanna waa mucjisooyinkaasun ka dhaxa mid ka mid ah. Marka qisadani waxa ay cajiib ku tahay oo aan ay kaga duwan tahay maaragtay dee wax yacni ugub inay tahayna anigu aan filayaa, habeen gudihii nin laba naagood guursada waynu aragnay, laakiin nin laba naagood fura maynan arkin. Mucjisatin min almucjisiyaad baan idin leeyahay. Intaas ayaan noogu soo gabagabeynayaa, sheekadiina saasay ku dhammaatay. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.